Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, saytiin fiicantihiin? Maanta maxaan soo diyaarinay cashirkeena isdhuubka nafaqo oo dhan ay ku dhooman tahay ayaan soo diyaarinay. Cashiradeena inoo socda. Maantana waa maalintii labaad ee qadada. Insha Allah cashada bes ayaa harsan, waa inoo soo gelinaya cashadana, laakiin qadooyinkeenu dudubeen iyo quraacaho kala duwan ayaan soo gelin rabaa. Haddii aad jeceshahay inaad isdhuubtid, igu soo dhawow channelka, kusoo dhawow, naguna caawi subscribe. Asxaabteeda waxaan ka codsanaya subscribe igu caawiyaan insha Allah. Maanta cuntadeena intaasay ka kooban tahay, qadadeena isku dhuubka, cashirkeenii, cashiradeenii. Waxaan ku wixii jecel inay isdhuubaan oo dhan insha Allah way soo dhawaan karaan. Maanta intan aan kasoo tuuray baan ku uri, bal ayna eegna maanta qadadeena quruxda badan leh. Haddii aad isdhuubaysid, waxaa fiican inaad waxyaalo badan ka tanaasushid. Sidoo kale waa inaad biyo fara badan cabtid. Hadda waxaan meesha ku hayaa, raba inaan soo karkariyo, waa qamadi. Dad qamadi bay u yaqaan, laakiin anu magaaladan ka imi sarreen baa loogu yaqaanaa, sarreen, sarreen, sarreen. Laakiin meeshan hadda aan joogo waa Uganda, waxaa loogu yaqaanaa qamadi ayaa loogu yaqaanaa. Waan soo karkariyey, dabkaan saaray, xoogaa buu saarnaa, xoogba uma adkaba. Inagaa moodi jirnay inuu adag yahay. Badanaa waxay sameeyaan dadku markay soomaan unbay cunaan, laakiin xilliga kalena waa la cunaa. Canjeelaa ka sameysan karta isagoo sidaasa. Insha Allah waan soo gelinaya isagoo fara badan. Haddana waan soo karkariyay, isagoo sidaasuu diyaar ku yahay. Halkaasuu isagoo inagaga dhamaada sarreenkii ama qamadika u taqaanid. Hadeerna wax yaroo waxaan soo karsanaa suuga ah, baradho iyo basashaas iyo wax yaroo hilib shiidana. Hilibka fridge-ka ayaan kasoo saaray, kabacdina wuu adag yahay, laakiin suuga markay noqoto iyadaa dhac isku oranaysa. Wakana suuga yar bay noqotay. Waxaan rabaa inaan sarreenka ku cuno, maadaama casharo cusub bilaabano. Qofku maaragtay waxyaalihiisa hore u cuni jiray daqiiqado kagama go'i karo. Markaa suugadan yar ayaan usoo sameeyey, naftaydan ba sheegayaa. Baastadii iyo bariiskii waxaan sa isugu daldali jiray dee hore cidna uma go'i karto, laakiin aan yaraa yar ayaa looga soo go'aya insha Allah, faa'iido ma leh. Halkaasna sweet potato ayaa ku jirta iyo xabad karoota ah. Qiiq ayaa xoog uga shidan, lama arkay, laakiin hadda waa kuwana laba midho bataata ah, sweet potato iyo laba midho karoota ah. Haddaanba isdhuubayaba kama tago sweet potatogaas, aad baan u jeclahay. Haddana sharaabkeenu wuxuu ka samaysan yahay avocado. Avocadada waxay ku siinaysaa fiitamiino kala duwan ayay ku siinaysaa, way ku caawinaysaa, mana ku naaxasid, naaxnina ma leh. Dadka qaar baa mudan lagu naaxo, laakiin ma lagu naaxo. Markaas dhuubaysid waa la cabaa, maadaama waxyaalaha fatka keenaya aad ka hadhaysid. Waxaa wacan waxyaalaha khudradda leh inaad ku beedhid. Haddana saladhkeena yar saasuu inoo soo baxay, salad iyo qajaar ayuu ahaa. Cuntadeeni maanta saasay inoo soo baxday insha Allah. Intaas arki doona cashar kaloo isdhuubka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.